Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay buyuucdii. Matlu lghaniyi dulmun. Matl asaaba Cumaru ardan bikhaybar faata nabiya sal alla alay salam yastamiruhu fiiha, yastamiruhu. Yastamiruhu la tashi wa'tamiruu baynakum bimacruuf. In shi'ta xabasta aslahaa waqaf gayra mutamawilin fiihi ama gayra muta'ahirin, maal adoo ka dhigan aduu leedahay. Faina alcaa'ida fii hibatihi kalcaa'idi fii qay'ihi. Almaadiyanaat kaana annaasu yu'aajiruuna calaa cahdi rasuuli illaahi bima cala almaadiyaanaat, kanaalada waaweyn, wa aqbaali aljadaawil, kuwa yaryar aqbaal hortooda, afafka hore. Can Abi Hurayrata radi allaahu canhu ana rasuula allah sal lla alay slam qaala: laa yamnacanna jaarun, daris yuusan u diidin oo ka mancin, jaarahu dariskiisa kale, an yakrisa khashabatan, qoray inuu ku muto ama tiir, fii jidaarihi, derbigiisa. Qofkan dariskaaga wuxuu u baahday saqaf ama meel uu maarata ku qabsado gurigaaga. Marka haddii aan dhibaata ku jirin oo dhibaata kugu sugnayn, inaad u diidid ma ahan. Laa yamnacanna jaarun jaarahu, daris yuusan dariskiisa kale u diidin, an yakrisa khashabatan, qoray inuu ku muto oo ku qabsado, fii jidaarihi, derbigiisa. Uma yaquulu Abu Hureyra, wuxuu leeyahay markuu arka arrintaa xoogaa in laga meeraysanayo: maa lii araakum canha mucridiin, maxaan idiin arkaa arrintaas inaad ka jeesanaysaan. Maa lii araakum canhaa, can hadihi almaqaala wa can hadihi sunna, mucridiin, inaad ka jeesanaysaan maxaa idinkugu wacan? Wallaahi, Allah ku dhaartay, la armiyanna bihaa, arrintaas waxaan ku soo tuurayaa, bayna aktaafikum, garbihiinna dhexdooda. Yacni warkaas waa idiin sheegaya. La armiyanna bihaa bayna aktaafikum, katifku waa garbaha, dhexdiinaan kusoo ridayaa oo waa idiin sheegayaa, idinkama qarinayo. Xadiiskan wuxuu noo caddaynayaa darisku dariskiisa kale xuquuq inuu ku leeyahay oo in la ilaaliyo ay tahay. Maxaa yeele nabiga calay isalaatu wasalaam dariska uu ka dardaarmay, wuxuuna yidhi: Jibriil igama tegin inuu ii dardaarmayo dariska ilaa aan u maleeyey inuu dhaxalkaba wax ka sii doonan. Maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaar xataa danantu annahu sayuwarihuhu. Dhaxalkuba wax ku leeyahay, sidaasaaba ka baqaba u maleeyey. Xaqiisiisuu u weyn yahay in ixsaan iyo loo samaysay u fiican tahay. Sidaa daraaddeed marka dariska in mucaasharo iyo dhaqan wanaagsan lagula dhaqmo, xuquuqda dariskana la iska ilaaliyo, dhibka laga daayo ficil iyo qowl. Weliba nebigu wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam saddex mar intuu dhaartay: wallaahi laa yu'min, Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Qiila man laa ya'man? Qofka man laa yu'min, qofkaan rumayn. Man laa ya'manu jaarahu bawaa'iqahu, qofka dariskiisa uusan ka nabadgelin shartiisa, qofkaas iimaankiisu waa naaqis. Marka daris wanaagga waxaa ka mid ah iyo xuquuqdiisa in la ilaaliyo in wixii manaafica oo adiga dhib aan kuu keenayn in aad ku tabarucdoo siisid. Waxaa ka mid ah marka darbigiisa qofkan in lagu muto maaragtay tiir ama qoray uu hadhow balbalo iyo wax ku samaysan karo. Haddii laakiin adigaa u baahan tahay ama dhib uu kugu sugan yahay, qofka muslimka xaqiisa waa la ilaaliyey oo in lagu tacdiyo laftiisa lama ogola. Laa darara walaa diraaray noqona, dhib dhib laguma zuulin karo. Abu Hureyra marka wuxuu leeyahay arrintan sunnadan dadku xoogaa waa ka jeesteen, aniga laakiin waan idiin sheegay. Marka xadiiska fiqhigiisa wuxuu yahay xaqa dariska in la ilaaliyo, walow waxyaalaha qaarkood oo adiga xaqa u leedahay haddaan dhib kugu sugnayn in aad siisid oo gurigaagii in wax lagu qabsado. Waxay ka mid tahay tacaawunka iyo kaalmada dariska loo sameeyey. Taas iska badaa inaa wax siisidee, hadda adaama lagaa nabadgelayn shartaadii iyo dhibkaagii aan laga nabadgelayn oo qashinkii maaragtay ku tuur hortiisa, maaragtay qaac ku shid, biyo ku shub, waxaasoo dhan waa adiyad dariska maaragtay munaasab uma ahan, waa in laga ilaaliyo waxaas. Can Caaishata radia allaahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalama qaala: man dalama, qofka gardaraysta oo dulmi ku qaata, qiida shibrin, taaka qadarkeeda, min alardi, dhulka ka mida, duwiqahu, waxaa lagu duuduubaa oo qoorta loo surayaa, min sabci aradiin, toddobada dhul. Taaka waa intaas suulka iyo faryarayda inta udhaxaysa, shibri waa kaas. Intaasoo kale dulmi ah dhul hadduu ku qaato, toddobada dhul baa qoorta loo gelinayaa. Man dalama qiida shibrin, qiida waa qadra shibrin, taaka qadarkeed qofka dulmiya, min alardi, dhulka, duwiqahu min sabci aradiin, toddobada dhul ayaa qoorta loo gelinaya. Marka xadiiskan wuxuu noo caddaynayaa qofka maalkiisa in xaqdarro lagu qaato inaysan bannaanayn, wuxuu raalli ka yahay moogiye. Dulmigaas waxaa ka mid ah marka oo muddadiisu dheer tahay dhulka. Dhulku ha yaraado ha badnaado, waxaa lagu ciqaabayaa qofkan intii uu qaatay ayaa lagu ciqaabayaa oo abaalmarintiisu saasay noqonaysaa. Marka dulmiga inuu xaaraam yahay iyo boobka shay kasta, dhulkuna usii daran yahay, ha yaraado ha badnaado dulmiga, waxa waa shibri baa wixii ugu yaraa laga cabiray. Maxaa u malaynaysaa marka vinti iyo tareedishe iyo koronta iyo kasii badanba? Dhulka cuqubadiisa marka aad baa loo adkeeyey. Dunuubta waaweyn oo kabaa'irta uu ka mid yahay. Qofkan wixii uu xaday ama uu khayaanay ayaa lagu ciqaabay oo abaalmarintiisa waxaa laga dhigay dhulkii uu dulmiyey in qoorta loo suro qiyaamada. Waxaa munaasab ah in dadka dhulka ka shaqeeya ama maaragtay ha maamuleen in xadiiskan uu aada u qabanayo dadka qaabilsan dhulka, ama shacab ha noqdeen ama dowlad ha noqdeen, qofkii wax dulmiyo, wax dhaca oo dhuluusan lahayn xaqdarro ku qaata, ha ogaado berri qiyaamada qoorta loo suraya wixii uu dhacay. Waa dulmi aada u weyn. Samaawaadka siday toddoba u yihiin, xadiiskan wuxuu noo caddaynayaa asna dhulkan inuu toddoba yahay. Qur-aankana waa ku cadyahayoo Aayaddii maaragtay ka hadlaysay suuratu taxriim, suuratu alaaq, suuratu alaaq aakhirkeeda, wa min alardi milahunna, markii toddoba samo la sheegay, dhulkana waxaa la yidhaha intaasoo kale, asna waa toddoba. Baabu luqata. Alluqata waa maalka baadida ah oo qofkii ka dayacmay oo qof kale qaadanayo. Luqata marka waa wax meel ku dhacay oo qof kale qaatay. Faltaqadahu aalu fircawna liyakuuna lahum caduwan waxasanan. Nabiyullaahi Muuse waa soo qaateena le, baddii ka soo qaateen, wuxuuna u noqday maaragtay cadow iyo waxay dib uga shallaytoodaan. Maxaa u soo qaadeen? Awalna shalay waxay dhahayeen wiilaan ka dhigan, oo Fircawn xaaskiisa waxay ku tiri noo daa, wiilaan ka dhiganaynaa. Marka luqata waa saddex qaybood baadidu. Qayb waa wax yar, qismun taafih laa yu'bahu lahu, wax iska liita waa oo dadku aysan xoogaa fakarkoodu qabanayn, jeedal iyo kimis yar ama muufo iyo midkaas marka waa la iska qaadan karaa oo tacriifna uma baahno. Iyo qayb ka soo horjeedoo ah in la qaato inaysan bannaanayn, oo ah ashyaada iyagu naftooda cadowga iskaga difaaci kara, xooggooda iyo maarata gaajada u adkaysanayaan iyo geeloo kale iyo asaga lama qaadi karo, xadiiskaana ku arki doonaa. Iyo qayb ay bannaan tahay in lasoo qaado oo in la xifdiyo u baahan, sida ariga iyo wixii la mid ah. Can Zayd bni Khaalid Aljuhani radia allahu canhu qaala su'ila rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka waxaa la su'aalo la weydiiyey can luqadati dahabi waalwariq. Wariq waa soo marteen, waa fidada ama qalinka. Dahabka iyo qalinka baadidooda ayaa la weydiiyey, maxaa lagu samaynaya? Faqaala nabigu wuxuu yidhi icrif, aqoonso, wikaa'ahaa, xarigga ay ku xiran tahay ama dabarka, wa cifaasahaa, iyo weelka ay ku jirto. Dahabka waxbaa lagu ritaa oo la gashadaa, hadday boorso tahay, hadday wax kala tahay. Horta waxaa aqoonsataa wikaa'ahaa, xarigga afka uga xiran, wa cifaasahaa, iyo weelka ay ku jirto. Uma carifhaa sanatan, hal sano naadi. Fain lam tucraf, haddii aan la aqoonsanoo sanadkii markaa naadise la waayo, meelaha wax laga naadinayana waa meeshii markaa wax ka heshay iyo meelaha dadku iskugu yimaadiin oo majaamicda ah, hadday tahay maaragtay masaajidda irdahooda iyo hadda waxaaba maaragtay la gaaraba meelo maaragtay wax lagu baahiyo, joornaallo wax lagu soo qoro iyo maaragtay bogog iyo maaragtay raadiye iyo telefishin iyo yacni adduunku waa isbeddelaa jira. Waagii hore laakiin sidaasay ahayd hawsha. Fa in lam tucraf, sanadkii markii aa naadisay haddaada la garan, fastanfiqhaa, iska nafaqayso wixii isticmaal. Waltakun wadiicatan cindaka, agtaadana ha ku noqoto ammaano, sida alaab lagu dhiibto wadiica ah sidaasoo kale ha noqoto. Markii ku yidhaha qofkii waxayga isii, aada hore ka siisid. Waltakun ha noqoto baadidii aada isticmaashay oo nafaqaysatay wadiicatan, ammaano, cindaka, agtaada, sidii wax ammaanaha oo kale lagu dhiibtay oo markii lagaa dalbado aada bixinaysid. Waa kana fain jaaa taalibuhaa yowman min addahri, qofkii dalbayay baadida oo raadinayay hadduu yimaado yowman min addahri, maalin ka mida waktiga iyo zamanka, fa addihaa ilayhi, u gudo oo sii.
Lacagtii dahab iyo qalin wixii kale ha noqotee, weelka ay ku jirtay iyo wixii ay ku xiran tahay ayaa aqoonsanaysaa. Sanadna waa naadinaysaa. Haddii la waayona iska biilo, laakiin ammaano agtaada ha ku noqoto, oo haddii lagaa raadiyo qofkii dalbay u yimaado maalin ka mida waktiga si. Wa sa'alahu, nabiga wuxuu weydiiyey can daallati alibili, geela baadidiisa ka hor. Luqadda marka waxaa la yidhaha wixii alaab ah oo meel ku dhacay oo lasoo gurbinayo hadhow, laakiin xoolaha waxaa loo isticmaalaa daalla, waa wax lumay. Sa'alahu can daallati alibil, geela baadidiisa. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu: maa laka walahaa, adiga geela maxaa isku kin jira? Shuqul maa ku leedahay? Faraha ka qaad. Maa laka walahaa, geelay adiga maxaa isku kin jira? Dachaa, iska daa, faraha ka qaad, ha soo qaadin. Fa inna macahaa, geela wuxuu wataa xidaa'ahaa, kabtiisii. Xidaa kabtaa la yidhaha, laakiin hadda waxaa laga wadaa cagaf weynoo wuxuu leeyahay xayawaanaadka yararkaa oo dhan uu ku burburinayo, wixii u yimaada ardaadiquhu ka dhigay. Marka kabaheeday wadataa, wa siqaa'ahaa, sibraarkeedana way wadataa, calool weynna waa leedahayoo biyaha iyo cawska ay ku shubanayso ay maarata cunaysay. Xidaa iyo siqaa waa laba shay oo kinaayo laga wado. Kabaheedii, cagaftaas weyn oo ay isku difaacayso, bahladii yararkaa iskaga difaacayso, iyo calooshan weyn oo biyo iyo baadba ay ku qaadanaysana way haysataa. Marka fa ina macahaa xidaa'ahaa wa siqaa'ahaa, difaaceeday haysataae, kabteedii iyo caloosheedii weyneedii bay haysataa, iska daa. Taridulmaa'a, biyahay arooraysaa ceelkii, wa ta'kulu shajara, geeddiina way cunaysaa geedihii, xataa yajidahaa rabbuhaa. Dachaa xataa yajidahaa rabbuhaa, qofkii maaliga ahay ilaa uu ka helo. Rabbiga haddii wax loo idaafeeyo, rabbulbeyt iyo rabbulmaal iyo waa suuragal, laakiin rabbi haddii la yidhahdo waa Allah subxaana wa tacaala. Laakiin mararka qaarkood waxbaa lala socodsiiya oo lagu laraa rabbulmaal iyo rabbulbeyt iyo rabbu kada. Taridu lmaaa, biyihii arooraysaa, wa ta'kulu shajara, geedahana waa cunaysaa, xataa yajidahaa rabbuhaa, qofkii maaligii iska lahaa ilaa uu ka helo, iska daa. Wa sa'alahu can ishaati, rida ayuu weydiiyey baadideeda. Faqaala, wuxuu yidhi: khudhaa, soo qaad, fa inamaa hiya laka, adigunbaa qaadi lahaay, aw liakhiika, ama qof walaalkaa ah, aw lidi'bi, ama yeybaa cuni lahayd. Dhurwaa iyo wixii xayawaanaadkaas oo dhan ariga waa ka adag yihiin. Marka ariga sina ha ku dayn, soo qaad, adigaa qaadi lahaay ama qof kula mida walaalkaa ah, haddii kale bahalaa cunayo. Saddexdaas u dhaxaysa. Inamaa hiya laka, adaa leh, lakada tamliig maahane, waa adaa soo qaadi lahaay, aw liakhiika, ama walaalkaa, aw lidi'bi, ama yeybaa cuni lahayd. Xadiiska mawduuciisa wuxuu ku saabsan yahay baadida noocyaalkeeda iyo axkaamteeda. Nin baa nebiga u yimid, wuxuu weydiiyey baadida oo qalinka iyo dahabka. Wuxuu nebigu u sheegay xukunka maaragtay dahabka iyo qalinka la marinayo si xoolaha kale tusaale ay ugu noqdaan. Wuxuu yidhi weelka ay ku jirto iyo xarigga lagu adkeeyo lagu xiray aqoonso, kadibna naadi sanad. Haddii lasoo sheegto si tilmaantii waa inuu waafaqaa qofkan adiga xifdisaneed. Uma sheegayso, ma dhahaysid waxaas iyo waxaasaan hayaa, dahabaan hayaa, intaa kaliya lagaa raba inaad tiraa. Dahabka asaga noociisa asaga laga rabaa, garaamkiisii iyo noocuu ahaay, qalinkan iyo wuxuu ahaay, lacagtan dahabka iyo doolarka iyo wax ka samaysan waxay ahayd. Tilmaantii marka adiga aa haysato oo aqoonsaneed Hadduu waafaqo sii, hadduu waafaqi waayana hadde ma leh, qof kalaa iska leh. Tacriifkuna waxa weeye suuqyada iyo albaabada masaajidda iyo meelaha dadka ay ku kulmaan, ama meelihii hadda wax laga naadi karo ka sahlanba, inkastoo laga yaabo qarash in lagaa qaado mararka qaarkood, maarata raadiyaasha iyo meelaha kaleba, telefishinada. Ka bacdi sanad markay dhammaato iska isticmaal, laakiin ammaano agtaada ha ku noqoto, oo haddii lagaa soo dalbado sida ammaanada u guda jirtaoo kale u gudo sii. Geela baadidiisaa nabiga la weydiiyey, wuxuu yidhi maya, geela uma baahna, dabeecaddiisu isku difaacay, xoogna waa leeyahay oo maaragtay xayawaanaadka waa iska celi karaa yararkaa oo dhan, cag weyn oo maaragtay wuxuu leeyahay meelo badan uu ku goy karo, wuxuu leeyahay calool uu ku qaato biyo iyo baadba, ilaa qofkii iska lahay uu helo raadinayo isaga iska daa. Ariga laakiin waa inaad soo qaadaa, sababto isma difaaci karo. Marka xadiiska ujeeddadiisa waxay tahay oo baabkeena ka waafaqsan yahay, baadida noocyadaasa sharcigu sidaas uu sameeyey, waa in maaragtay sidaa la sameeyo oo baadida soo qaaday inaad gurigaaga iska gashatid ma aha. Naadi dadaa markii ayaana iska hayaana la waayo xoolihiisa ka mid noqonaysa, hadhow marka halisi kuu noqonaysa. Kitaab alwasaaya, dardaaramadii ayuu u kitaab yahay. Alwasaaya waa jamcu wasiyatin, wasiyatin wasaaya, ka hadiyatin wa hadaaya, wa qadiyatin wa qadaaya. Dardaaran, qofkan dhibasho ayuu maaragtay isku qabanqaabiyey, wuu dardaarmay, ama safar u socdaa, wuxuu leeyahay maaragtay inaan soo laabana laga yaabaa, saas iyo saas ha la yeelo. Qofuu u dardaarmayaa, ama dad ha u dardaarmo ila ilmahii ka warqab, ama xoola ha ka dardaarmo. Marka waa qofkan loo dardaarmayo waa wakiil baa laga dhigtay. Qur-aankana waa ku yimid arrinkaas: kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu in taraka khayran alwasiya. Khayrku waa maal, inahu lixubi alkhayri la shadiid, lixubi almaal. Qofka haddii uu xoolo ka tago waxaa la rabaa inuu dardaarmo oo yidhaha waxaa saas waajibkaasaa laygu leeyahay, sakaa laygu leeyahay, ama kafaaro ama xaj ama qof hebela waxaas igu leh. Waxna waa wax waajiba, waxna waa wax iska tabaruc oo sunno ah. Xoolihiisa inuu ka dardaarmo qofka saddex meelood meel xaqa loo siiyey markuu adduunyada ka tegayo, in lagu sagootiyo la yidhaahdo saddex meelood meel ayaa masaakiin ama fuqaro ama dad uu magacaabo ayaa la siiyey. Axaadiistana waa ku arki doonaa dardaaranka. Muslimiintana way ku ijmaaceen dardaaranku inuu jiro, waxayna ka mid tahay maxaasinta islaamka, islaamka wanaaggiisa. Qofkii maalka lahaay qayb ka mida maalkiisii ayaa Ilaahay maaragtay uu siiyey inuu thawaab iyo ajar ka helo bacda mowtih, oo lagama hoojin, lagama xirmaanin. Ilaahay naxariistiisa marka addoommadiisa u naxariistay ka mid tahay maalkii asaga uu tabcay adduunyada markuu ka baxayo in xoogaa sahay ah oo thuluth iyo wixii ka sii yar inuu ka dardaarmo. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalama qaala, rasuulku wuxuu yidhi: maa xaqu mri'in, qof xaqiisa ma ahan iyo dawgiisa, muslimin ee muslima, lahu shay-un, shay leh maal, yuusii fiihi uu dardaarmo, yabiitu inuu baryo xaq uma leh, leylatayni laba hameen, ilaa wa wasiyatuhu dardaarankiisa maktuubatun cindahu, in agtiisa uu dardaaran ku qoran yahay moogiye si kale xaq uma leh. Maa xaqu mri'in muslimin, Imri'in waa shaksi, qof muslima, rag iyo dumar wuxuu doona ha noqdo, xaq uma leh, sawaab iyo dadaal uma ahan, lahu shayun yuusii fiih, xoolo uu ka dardaarmana haysta. Hadduusan waxba haysan qofkan, hadda muxuu dardaarmaaba? Laakiin isagoo wax leh, xaq iyo dow iyo munaasab uma ahan yabiitu inuu hoydo, baryo, leylatayni, laba hameen, waa intii ugu yareed, ilaa wa wasiyatuhu maktuubatun cindahu, inuu dardaarankiisu qoran yahay ma ogiye, si kale xaq uma leh. Waxaasaa laygu leeyahay, waxaas saas ay yihiin, waxaas anaa leh. Zaada Muslim, wuxuu kordhiyey riwaayada hore marka waa Bukhaari Muslim. Qaala bnu Cumar, Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yidhi oo xadiiska warinayay: maa marat calaya, dushayda ma soo marin, leylatun, hameen, mundu, waqti laga soo bilaabo, samictu rasuula Allahi sal ly slam yaquulu dalika, xadiiskaas uu dhahayay, ilaa haddii hameen ay soo marto, wa cindii wasiyatii, dardaarankayga agtayda ku yaallay oo ku qornaay. Macnaa xadiiskiibuu ka faa'iidaystay oo wixii loo sheegay uu fuliyey oo dabaqay. Maa marad calaya leylatun, hameen ima soo marin, mundu samictu rasuul lah sal ly slam yaquulu dalika, laga soo bilaabo waqtigii nabiga aan ka maqlay xadiiskaas soo dhahaya, ilaa wa cindii wasiyatii, agtayda dardaarankaygaa ku qornaay oo yiilay. Mowduuca xadiiska marka waa mashruuciyat alwasiya, dardaaranku in uu mashruuc yahay oo la jideeyey. Nabiga calay isalaatu salaam ummaddiisa wuxuu ku gaar yeelay khayrka inay u degdegaan oo fursadaha intaysa tegin in ay ka faa'iidaystaan. Wuxuu nabigu marka u faa'iideeyey in xaq iyo sawaab iyo dadaal aysan ahayn qofka wax uu dardaarmo haysta inuu waxaas caddeeyo moogiye, oo aysan soo marin muddo badan, bal uu u degdego inuu wixii lagu lahaayo uu qoro, caddeeyo. Maxaa yeele wax badanaa aragnay dad sariirta aan laga soo qaadin, dad ayagoo iska socda nafti ka baxday ama wadnihii istaagay. Marka qofku isma oga meeluu joogo iyo wakti maaragtay la siinayo ma oga. Marka inuu u degdego wanaagga iyo khayrka, wixii lagu leeyahay uu ka dardaarmo, maxaa yeele ma oga qofku wakti loo imaan doono. Sidaa daraaddeed Cabdullaahi bnu Cumar xadiiskan markuu maqlay, naseexada nebigu uu siiyey waa ka faa'iidaystay, waa fartoomay, waa iska caddeeyey. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa dardaaranka in laysku booriyey, wuxuuna ka mid yahay islaamka wanaaggiisa in qofku uu iska qoro wixii lagu leeyahay. Cabdullaahi bni Cumarna fadiilo meeshaan ayaa uga muuqato, wuxuu u degdegay amarkii nebiga inuu fartoomo. Qoraalka wax la qorayana wuxuu u yahay wasiilo sharci ah dadka xaqiisa in la ilaaliyo, oo qofku uu ka fakaro, yidhaahdo waxaas iyo waxaasa laygu leeyahay, ha la ogaado, ahalkiisa u sheego, si hadhow maaragtay looga bixiyo wixii lagu lahaay oo dayn ah ama xuquuq maaragtay alla ah. Xaj baa lagu leeyahay, zakaa lagu leeyahay, kafaaraa lagu leeyahay. Waxaasoo dhan haddaan la ogeyn qofkaas waa ku tegaysaa. Marka mid waajibana way jirtaa dardaaranka, mid sunnaana waa jiraa. Inuu qofku xoolihiisa saddex meelood ka dardaarmo waxba waajib ma aha, laakiin xaqa dadka ay ku leeyihiin iyada waa waajib. Can Sacdi bni Abi Waqaasin radia allaahu canhu qaala, Sacdi wuxuu yidhi: jaaanii rasuulu lah sal ly slam, nabiga ii yimid, yacuudunii, isagoo booqanaya, caama xajat alwadaac, sanadkii lagu magacaabay xajat alwadaac.
Dadka uu nebigu ku sagootiyey, dardaaramo fara badan uu bixiyey, waa sanadkii nebigu uu xajiyey iyo saxaabada in badan. Marka xajatulwadaaca loo bixiyey, dadku nebigu ku sagootiyey, wuxuu yidhi: lacallii laa alqaakum bacda caami haada, waxaa laga yaabaa sanadkan kadib inaanan kulmin. Sidaana dhacdayoo 2 bilood ka dambeynay. Jaaanii rasuul lah sal ly slam, nabiga ii yimid, yacuudunii, isagoo booqanaya, caama xajat alwadaac, min wajacin, xanuun. Wajac dadku waa iska yidhahdeen, waa wajacsana. Min wajacin, xanuun buu iga soo booqday, ishtadda bi, igu adkaaday, xanuun zaa'id ah ayuu nebigu iga soo booqday. Faqultu, waxaan ku idhi markuu nebigu ii yimid: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, qad balaqa bii, waxaa i gaaray, min alwajaci, xanuunka, maa taraa, waxaad arkaysid, waa u jeedaa sida la yahayo. Qad balaqa bii min alwajaci maa taraa, xanuunka waa u jeedaa sida la ii hayo. Wa ana duu maalin, nin xoololana waan ahay, walaa yarisunii ila bnatun, hal gabarah ayaana i dhaxlaysa, wax caruura ka qabaa. Waa markaas kabacdi, laakiin xanuunkiina waa ka kacay, carruur kalena waa dhalay oo wiilal iyo gabdhaba leh. Afa atasadaqu, ma sadaqaystaa, bihuluhay maali, xoolahayga markii saddex loo dhigo laba meelood? Thuluthey waa laba thulutha lasku daray. Afa atasadaqu, ma sadaqaystaa, bihuluhay maali, xoolahayga saddex marka loo dhigo laba meelood? Qaala, nabigu wuxuu yihi: laa, maya. Qultu: fashadri yaa rasuula Allah, bihuluhay maali, afa atasadaqu bishadri maali? Shadriga waa nus, kala bar ma sadaqaysta haddaba haddii saddex meelood laba meelood la ii diiday? Saddex meelood laba meeloodaa badan. Maxaa yeele qofka hadduu 3000 haysto oo 2000 uu sadaqaysto, 1000 kaliyaa hartay. Markii la yidhaha nusna 1500 ay noqone, marka thuluthaynkaa badan. Qaala: laa, kala barna ha sadaqaysan. Qultu: fa thuluth, haddaba saddex meelood hal meel ma sadaqaysta thuluth? Qaala: athuluth wathuluthu kathiir, thuluthka waa kuu bannaan yahay, laakiin waaba badan yahay isaga laftiisu. Sababtu maxay tahay? Nabigu u cileeyo: innaka adiga an tadara warahataka, carruurtaada inaad ka tagtid, aqniyaa'a, ayagoo xoola haysta, khayrun, sidaasaa fiican, min an tadarahum, intaa ka tegi lahayd, caalatan, ayagoo cayr ah, yatakafafuuna annaasa, dadka u sacbohorsanaya. Xikmada iyo cillada iyo sababku wuxuu yahay oo aadan xoolahan intooda badan u dardaarmayn, carruurtaada ayagoo wax haysta inaad ka tagtidaa fiican, inta ayagoo faqiira ka tegi laheed oo xoolihii dhan aad sadaqaysatid oo iyaguna meel cidlaa kusoo dhacaan oo gacanta horsadaan. Innaka an tadara, inaad ka tagtid, warahataka, carruurtaada, warasadaada, akhniyaaa, ayagoo maalqabeena, khayrun, sidaasa kuu khayr badan. Waxay ka khayr badan tahay min an tadarahum, inaad ka tagtid, caalatan, ayagoo cayr ah, yatakafafuuna naasa, dadka u sacboorsanaya. Wa innaka, Sacdi oo adiga, lan tunfiqa nafaqatan, nafaqo ma bixisid, biil xoolo ma dhiibtid, tabtaqii biha wajha Allah, Ilaahay wejigiisa aad ku dalbayso, ku raadinaysid, ilaa ujirta bihaa, waa laga ajri siinayaa nafaqadaas aad bixisid oo reerkaagii carruurtaada aad siisid, xataa maa tajcalu, waxaad yeelaysid ba Allaha ka dhigo gelinaysid, fii fi imra'atika, fii fami imra'atika, haweenta waxa afka u gelinaysid adoo maaragtay mulaadafo iyo ciyaar ay kaa tahay, xataa kaas ajara ka helaysa, iska dhaaf wax kale. Marka biilka laftiisa haddaa u niyeysatid ixtisaab, xaq lagugu leeyahay iyo maaragtay ixsaan, ajar baa ka helaysa, laakiin niyad inay la socotaba. Wa inaka lan tunfiqa nafaqatan, Sacd ibn Abi Waqaasow, nafaqo ma bixisid, tabtaqii biha wajha Allah, Ilaahay wejigiisa ku doonaysid, ilaa haddaa nafaqadaa bixisid, Ujirta biha, waa laga ajir siinaya. Xataa maa tajcalu fii imra'atika, waxa haweenta afka u gelinaysa Allah ka dhigee. Qaala Sacd wuxuu yidhi: qultu yaa rasuula Allah, ukhallafu bacda asxaabii, asxaabtaydu markay Maka ka laabtaan xajkan, miyaa aniga meesha laygu reebayaa oo jiradan miyaa laygu reebaya? Saxaabadu ma jeclayn meesha Ilaahay dartiis ay uga hijroodeen oo Maka ah inay kusii daahaan ama joogaan, ma aysan jeclayn. Ukhallafu, ma lay dib marinayaawo oo ma laygu reebayaa bacda asxaabii, asxaabtaydu markay tagaan kadib? Qaala nebigu wuxuu yidhi: innaka adiga Sacdiyow lan tukhallafa, laguma dib dhigo, fatacmala camalan, oo camal aad samaysid, tabtagii bihi wajha Allah, camalkaasoo wejiga Allah ku raadinaysid, ila isdadta bihi darajatan wa rifca, camalkaas waxaa ku kororsanaysaa darajo iyo garaado iyo sarrayn, rifca. Innaka lan tukhallafa, laguma reebo Maka, fatacmala camalan, oo camal aad samaysid, tabtaqii bihi wajha Allah, wejiga Ilaahay aad ku doonaysid, ila isdadta bihi darajatan wa rifca. Wax nuqsaana ma jiraane, waxaaba siyaadsanaysaa darajo, garaado iyo sarrayn. Walacallaka an tukhallafa, midka hore wuxuu ahaa Maka haddaad joogtid, meesha aad ka hijrootid oo camal aad samaysid, camalkaas nuqsaan ma jirtee, ziyaado, darajo iyo waxbaa kugu kordhaya. Laakiin takhliifkan dambe waa cumriga xaggiisa. Walacallaka, waxaaba la arkaa, laga yaabaa, an tukhallafa, in lagu dib mariyo, cumrigaaga la dheereeyo, xataa yantafica bika aqwaamun, ilaa qolooyin ay kugu intifaacaan oo waxtar iyo ay ka helaan, wa yudara bika aakharuun, kuwo kalena lagaaga dhibo. Oo Sacd ibn Abi Waqaas xilligii Cumar bnu Khadaab iyo waxaa loo dhiibay dagaaladii Furus, meeshii loo yaqaanay Bershiya ama Faris oo hadda Iiraan ay ku fadhido, dhulkaasoo dhan ayuu wuxuu ka ahaay maaragtay ninkii dagaalka ka waday oo ciidankii baa loo dhiibay. Marka wax alla wixii meeshaa joogay boqortooyadaas Faris, Sacd ibn Abi Waqaasa u dhameeyey sideeda badan, oo wuxuu ahaa hogaamiyihii caamka ahaa oo dagaalka waday. Marka dad badan muslimiina ku intifaacay, kuwa gaalana waa ku dhibtoodeenoo dabcaabuda. Walacallaka an tukhallafa, in lagu dib mariyo, cumrigaaga la dheereeyo, xataa yantafica bika aqwaamun, ilaa qolooyin ay kaaga intifaacaan muslimiina, wa yudara bika aakharuun, kuwo kalena lagaaga dhibo. Sidaasaa marka sax noqotayoo nabiga calay isalaatu salaam waa mucjizo ka mida mucjizaadkiisii uu ishaaray Sacad inuu noolaan doono ilaa uu noqdo maaragtay qaa'idka guud hogaaminaya dagaalkii Furus. Allaahuma amdi liasxaabii, allow asxaabtayda u dhammaystir hijratahum, hijradoodii, walaa taruddahum calaa acqaabihim, ciribtoodii gaalnimadana Ilaah ha ku celin riddo. Allaahuma amdi, waa allow u dhammaystir oo u fuli, liasxaabii hijratahum, hijradooda Ilaah u dhammaystir, walaa taruddahum calaa acqaabihim, ciribtoodana allow ha ku celin. Laakin ilbaa'isu Sacd ibnu Khawlata yarfii lahu rasuul lah sal ly salama an maata bimakka. Intaan xadiiska ka mid ma ahan nebiga, waa mudraj wax la yidhaahdo nin taabiciyo la yidhaahdo Imaamu Zuhri, Moxamed ibni Muslim ibni Shihaab Azuhri yaa intaan ku darsaday. Wuxuu leeyahy: laakiin ilbaa'isu, ninka baasaystay oo dhibku soo gaaray, Sacd ibnu Khawlata, waa ninkaa la yidhaha Sacd ibnu Khawla, yarfii lahu rasuul lah sal ly salama, nabigaa u murugoonaya, u xanuunsanaya, an maata bimaka, liajli an maata bimaka, isagoo muhaajira oo ka tegay Maka inuu haddana meeshii uu ku dhintay.
Intaasuu nabigu ugu xanuunsanayaao ninkaas waa ninka wax soo gaaray, laakiin Sacd ibn Abi Waqaas isaga hawshiisii way dhammaatay, nabigaa ka hadlay. Laakiin ilbaa'isu, albu'su waa alfaqru waalqila, ninka yani wax soo gaareen wax uu yahay Sacd ibnu Khawla. Yarthii lahu rasul lah sal ly salam, waxaa u maaragtay xanuunsanaya ama u murugoonaya an maata bimaka, inuu Maka ku dhinto daraaddeed ayuu nabigu ugu xanuunsanaya. Xadiiskan Sacd ibn Abi Waqaas ayaa xajat alwadaac xanuunsaday, xanuun uu iskaga baqay inuu u geeriyoodo. Nabigaa marka soo booqday sida caadada nabiga ahayd oo saxaabada usoo booqan jiray. Sacdi marka wuxuu u sheegay inuu aada u xanuunsan yahay oo xoolana uu leeyahay, hal gabaran inuu carruur ka leeyahay. Marka xoolihiisa inuu ka takhalluso, sadaqaysto oo dardaarmo. Saddex meelood laba meelood waa laga diiday, kala bar waa laga diiday, saddex meelood meel ayadii baa loo ogolaaday, lakin waxa ayada laftigeedu waa badan tahay. Sababtana oo nebigu waa daba dhigayo, carruurtaada inaad xoola uga tagtid ayaa ka fiican ayagoo cayr ah inaad xoolihii inta iska sadaqaysa ayagiina meel cidlaa kusoo dhacaan oo dadka sacbada u horsadaan. Wuxuu kaloo weydiiyey saxaabada miyaa layga reebaya, meeshaan miyaan jiradan baa ku harayaa? Marka ayadana waxaa loo sheegay waxa hadaa meeshaan ku hartid wax camalkaaga ka nuqsaamaya ma jiree, waxbaa kuu kordhaya. Weliba waxaa loogu sii daray in cumrigiisu dheeraan doono, dad muslimiinana ay ku intifaaci doonaan, dad gaalana ay ku dhibtoon doonaan. Si yeelay noqotay. Marka xadiiskan waxaan ka qaadanay in qofka muslimkaa lasoo booqdo, waana xaqulmuslim cala almuslim. Nabiga calay salatu salaam ayaa dadkii soo booqanaya, maxaa u malaynaysaa dadka kale? Qofka jirani inuu sheegto oo yidhaahdo xoogaa waa lay hayaa, si ama loo daaweeyo ama loogu duceeyo ama uu dadkii markaas u yimid u dardaarmo, laakiin sheegasho ma aha. Xanuunkan haya iyo dhibaato hadduu sheegto, aya taas waa sheegasho. Laakiin wuxuu sheegayaa in ama maaragtay dhakhtar iyo wax loo raadiyo ama loo soo duceeyo dad wanaagsan. Xoolaha in la jamciyo, la ururiyo, bishardi inay xalaalnimo kugu soo galeen kuna bixinaysi daaco, ayadana ceeb ma leh. Xoolo badan qofka hadduu helo, inuu qofku wax sadaqaysto xoolihiisa qayb ka mida, weliba intii markaa loogu talagalay sharciga, thuluth iyo wax la mida, inuu maaragtay sadaqaysto oo carruurtiisa uusan faramarnaan dhigin. Haweenka iyo carruurta waxa la siinayo nafaqaadka ah ama biilka ah, haddii loo niyeysto ajar in laga helay, iyadoo waajibna ay kuu tahay. Nabiga calay isalaatu salaam Sacd ibn Abi Waqaas wuxuu maaragtay uu tilmaamay in cumrigiisa inta dheeraado dad badan ay ku uu anfici doono muslimiina, kuwo kalena ay ku dhibtoon doonaan. Sidaasaana dhacday. Marka cumriga dheer oo cibaado wata aad buu u fiican yahay. Wasiyada dadka marka inaysan ka badnaan thuluth, haddaysan kaba yaraanayn. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radi allahu canhuma qaala, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: low ana annaasa, dadka, qadduu, hadday ka nuqsaami lahaayeen, min athuluthi, saddex meeloodkii loo oggolaaday, ila arubuci, afar meelood ay gaarsii lahaayeen. Afaraa sii yar marka xoolaha markii afar loo dhigo iyo markii saddex loo dhigo, saddexdaa badan. Marka afar iyo shan iyo lix iyo waa ka sii yarta. Low ana annaasa, dadka, qadduu min athuluthi ila arubuc, hadday ka nuqsaami lahaayeen thuluthkii loo ogolaaday oo rubac gaarsii lahaayeen, lakaana axsan, saasaa fiicnaa leh. Maxaa yeelay fa ina rasuula allahi sal alla alay slama qaala athuluth wathuluthu kathiir. Nabigu wuxuu yidhi thuluthku waa badan yahay.
Mar hadduu badan yahay, Ibnu Cabaas wuxuu ka fahmay inay fiican tahay in laga sii yareeyaba oo afar meelood qof uu dardaarmo. Fahmiga marka Cabdullahi ibnu Cabaas oo xadiiskaas kale uu ka fahmay ayuu maaragtay soo bandhigay. Saasaana fiican qofku inuu maaragtay sidaa yeelo. Kitaabu alfaraa'id waa dhaxalkii. Marka dhaxalka wuxuu u baahan yahay in bal hameyno gaara laga dhigo. Axaadiistiisuna waa yar tahay, aayadaha ku yimidna waa saddex aayadood oo Suuratu Nisaa, laba horeysa yuusiikum iyo walakum iyo yastaftuunaka ugu dambaysa Suuratu Nisaa, saddexdaasaa ku timid. Axaadiistana waa kooban yihiin, waaba kasii yar yihiin intaas. Marka waana cilmi weyn oo baahi badan dadka ay u hayso, aan laga fursanayn. Dadku waa dhimanayaan, waxbay ka tegayaan, caruur iyo maal. Dadkaas marka waxay u baahan yihiin dhaxalkaas in la ogaado oo xil layska saaro, oo markii waajibku dhaco in wixiiba la qaybiyo ee aysan dhicin in dad kale lagu dul noolaado oo qofkan xaqiisii ka badan uu qaato. Tusaale ahaan, nin baa dhintay, xaaskiisii uu ka dhintay iyo carruur. Xaaska qayb mucayanay leedahay, ama siddeed meelood ama rubac. Xoolihii lama dhaxlayo 10 sano, 20 sano, 30 sano waa la iska cunaya. Qofkaa marka xaqiisii ka badanuu cunay, rubcuu lahaay ama tuminkii uu lahaay. Ilmihii qaar laga yaaba in maaragtay waxbarasho loo diro, qaar in si kale la yeelo. Waxaan qofkaa ma lahayn. Haddii marka hore la kala tuuri lahaayo oo wax la dhaxli lahaayo, waxaasoo dhan ma imaadeen. Laakiin wixii waa la isku celiyey. Waxaa leeyahay maaragtay lama dhaxlayo, ha loo kaadiyo. Dhaxalku waxaas ma leh. Dhaxalku wuxuu rabaa markii waajibku dhaco oo wixii la tira koobo in hore laga dhaxlo, qof walba wixiisa la siiyo. Hooyaa jirta, aabbaa jira, waxaa jira maaragtay xaas, ilmaa jira. Dadkaas waxooda inay kala qaataan. Haddii kale waxay noqonaya qof kale xaqiisa qofkan in la siiyo, ila maalkii waa iska yaallaa meeshaan yaalla, la cunaa, dhinaca laga cunaya, xisaabna ma laha. Marka arrintaa tacadiya ku jira, wallahu aclam. Marka bal ha la soo sawirto xogaaga yarkaa maaragtay si dhowr habeen aan u akhrino insha Allah.